Adduunkaa dhagta naagta Cawaale Aadan waxaa la seexday ninkii la yidhaahdo Qamar Suugaani.
Caawa labadii qof baynu Ilaahay naga dhigay, jawi fiican baynu qaadanay.
Maasha Allah, sanadkan.
Jawi jacayl.
Codkii islamarkaana aan ku daafuray barnaamijkan waa ninkii Qamar Suugaani ah oo gabar la dardaarmayo. Sidoo kale cod kale ayaa ku xigay oo Daahir Cali Sow ah. Muuqaalka caawa inii wado labadaa qodob buu daaran yahay, laakiinse waxaan rabaa intaan u gudagelin falanqaynta islamarkaana xogta aan idin siiyey, waxaan doonayaa hadday tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqata Hay Media mise aad daawanayso muuqaalkayga, waxaan rabaa inaad channelka subscribe saarto, ka mid noqoto kumanaanka kun ee islamarkaana igu xiran. Haddii aa hore ilis joogtayna aad ay u mahadsan tahay. Ha hilmaamin muuqaalka inaad like ii saarto, because haddii aa muuqaalkan like ii saarto waxay iga caawinaysaa dad tiro badan oo wanaagsan oo adigoo kale ah inuu gaaro. Okay, Daahir Cabdulla Cali aan ku hormaro. Wiilkan Daahir ah misan odayga Daahir ah mise ninka Daahir ah, inta badan waxaan aragnaa isagoo micnaha dumar la sheekeysanayo. Haatan wuxuu soo waday, soo waday, soo waday sheekada noocaasi, dhegaysiga dumarka hadalkooda. Maanta wuxuu marayaa mise wuxuu joogaa stage ah inuu ka sheekeeyo nin isla markaana fanaan ah dhacdo fool xun oo runtii dhaqan ahaan iyo diin ahaan u wanaagsanayn sameeyey ayuu ka sheekeynayaa. Waxaa intaa iga sii daran gefka islamarkaana ninka kale maskiinka ee dulman u geysanayo. Wuxuu yidhi fanaankii Cawaale Aadan ahaa xaaskiisibaa Qamar Suugaani inaan la baashaale. Wuxuu lifeka la saaran yahay islamarkaana u sheekeynayo waa dumar inta badan, wax rag ah inaysan ku jirin baa aaminsana. Daahir markii la yidhaahda ahaan waa imis jira micnaha Daahir ma nin yarba? Haddii maanta aan dhihi lahayn Daahir waxyaalaha uu ka sheekeynayo waa nin yar oo islamarkaana dhalinyaro ah, because waxaa la yidhahdaa ninka 20 jirka ah intuu geed ka boodo ayuu tale ka boodaa. Laakiin aabba 60 jir ah oo runtii xumaanta noocaasi ka sheekeynayo, qofka xumaanta sameeyey ee zinada sameeyey markii laga soo gudbo, haddana micnaha nin kaloo islamarkaana maskiin ah, fanaan ah, aan hadlin oo markaas u aflagaadiyo, u gafeeyo, waxaas marka wax dhaqan Soomaaliyeed ahba nin aabba ah gabar dhalay 60 jir ah waxa uu ka sheekay soo ceeb maaha? Ka waran marka hadduusan ceeb u arkaynin, ka waran? Waxaan rabaa muuqaalkan si gaar ah dadkii daawanaya inay u shargariyaan Daahir Cabdulla Calasow. Daahirow, waxyaalaha aad ku guda jirto runtii wax qurux badan maaha. Dadkii social media iskula jirteen iswaqti ay hedeen maanta waa siyaasiyiin, nolosha horumar bay ka gaareen. Kuwii maanta isku levelka hedeen, weliba adig kaasii hooseeyaan dhaha oo macalinka u aheedee maanta baraha bulshada adigu aa keentay, maanta magac ahaan iyo sharaf ahaan aad bay kaaga sarreeyaan. Dad badan waxaa jira adigaa soo gacan qabatay, macalin u ahayd, social media micnaha qaabka looga shaqaysta adiga aa bartay ayaa jira, maantana kaa horumaray. Oo xitaa kuwa qaar waxaa jira ilaalo leh, la ilaalinayo, dadka laga ilaalinayo, faaniskooda laga ilaalinayo, micnaha security wataan. Adigana meeshan baa waxaa taagan tahay dumarka iyo sidoo kale ragga isqaba inaad ka dhex sheekeyso, in nin micnaha xumaan uu sameeyey inaad ka sheekeyso, in micnaha naag faasuqad ah oo intay ninkeeda kasoo tagtay nimanka iskala soo tumatay, nin meeshan joogo oo isna fanaan oo la yidhahda Qamar Suugaani oo micnaha dee kana mid ah dhalinyarta Soomaalida fanaaniinta kuwooda ugu dhaqan xun, waxba aan xeerinin, diin iyo dhaqan midna aan lahayn, in maanta xumaan uu sameeyey inaad ka sheekayso runtii ceeb weyn bay kugu tahay. Waxaa sidoo kale Daahir waan kuu sheegayaa, aabbaa tahay oo ilmaa dhashay, wiil baa dhashay, gabar baa dhashay. Waxaa laga yaabaa dee sanadada soo socdo, 2 years to come, one year to come, 3 years to 4 years to come, in micnaha wiilkaadu uu gabar micnaha u raadsado, adiguna micnaha sida dhaqanka ahaan jirtay aad gool micnaha dee odayaal dhaqan ah oo islamarkaana Soomaaliyeed ay leeyihin inaad fadhiisato, adigoo micnaha doonaysa in gabar micnaha dee lagu siiyo. Waxaa laga yaabaa in halkaad guuldarro aada u weyn aad micnaha kala kulanto. Waxa qurux badan marka, maadaama aabba aad tahay, gabar aad dhashay, in micnaha aad dhowrsanaato runtii bay qurux badan tahay oo sharaftaada si gaar ah u ilaaliso. Taa Daahir Cabdulla Caliso waa oga baxayaa, kuma sii dheeraanayey, waa aabbaha, halkaas oga baxayaa. Qodobkii u muhiimsanee ah.
Muuqaalka islamarkaana saacadihii ina ka soo gudbin la wareejinayay ee islamarkaana laga duubay mise iyagu xitaa iska duubeen Qamar Suudani iyo gabadha Maari la yidhaahdo. Waxaan leeyahay labadiinaba Ilaahi subxaana wa tacaala ka baqa. Qamarna waa aabba maanta, gabadhaana waa hooye. Ilmaheeda intay dayacday ee kasoo carartay maanta waxay maraysaa heer in intay diyaarad soo qaadato si ay nin kaloo qabin ajanab oola tumato. Halkaasaa maraynaa. Waxaa gabadha ay sameysay runtii wax micnaha qurux badan ma ahan, wax dhaqan micnaha dumarkii lagu aqaanina ma ahan. Zinadu waa xaaraam, ma qurux badno, hase ahaatee laakiinse gabdhaha Soomaaliyeed waxaa lagu aqaani jiray dhaqan iyo diin iyo sharaf iyo xishood. Intaba micnaha waa kaas. Inay xumaan samaysay, zina samaysay, bay haddana waxay ogolaatay inay muuqaal iska duubto mise iyada laga duubo oo micnaha Qamar ka duubo. Qamar ninka la yidhaahdana isagu dee waxaan wuu caadaysa wax iska caadi ah, suu gabar kastaa ula sameynay, fanaanad kastoo u dhacay, gabar kastoo maskiin u dhacay. Maanta hadalkiisa waa caddaystay, halkaasuu taagan yahay. Waa tan micnaha sababtay maanta Qamar isagoo fanaan ah oo dee aada loo jecel yahay runtii, dadkii micnaha heesiisa dhegeystaan danayaan, in maanta halkaa uu isdhigay oo haddii noqoto inuu guursado isagu micnaha mas-uul laga noqdo. Mar kastoo micnaha gabar guursado, gabadha micnaha uu guursadaa mas-uul ka noqotaa, bil markuu qaban ugu furaa. Haase waxaa arkayay muuqaalka micnaha laga islamarkaana laga wareejinayay, dadka qaar baa comment qorayay inuu markuu ku hayay micnaha sanadka dambe micnaha inoo balana. Waxaa leeyahay gabar kastoo ninkan u imaato micnaha wax xun uu ku sameeyo, wuxuu dhahaa sanad dambe micnaha kulmi doonaa, dib dambana micnaha telefoon uma qabto. Ninkaa kheyr mas-uulka gabar micnaha aqliba intay guursatay inay manage gar isku dayday, manage gareyn waasay. Waa Riyaan Bajaaj oola jeedaaye, miyaa micnaha qof kale maanta micnaha manage gareyn karaa? Waa may. Dumarka haatan joogo runtii waxyaalaha qaar ay sameynayaan, waan aaminsanahay gabdhaha Soomaaliyeed isla markaana baraha bulshada micnaha isticmaalo, weliba Facebooka, YouTube-ka iyo sidoo kale TikToka, kuwa wanaagsan oo runtii aad u qurux badan oo dhaqan wanaagsan way i jiraan. Laakiin haddana waxaa jira kuwa noocan oo kaleeta ah. In micnaha aad dee xumaan sameyso, zina sameyso, waa xaaraam oo runtii aan qurux badnayn. Ilaahi subxaana wa tacaala nagu xarimay. Waa qalad la galay, waa midda koowaad. Tan labaad, in micnaha haddana adigoo qalad gashay aa muuqaal iska duubto telefonka ku haystane, waa mistake labaad weeyaan. Laakiin markaa xumaan sameyso, zina sameyso, micnaha ku celis ku celiso, Ilaahi subxaana wa tacaala markuu suu ku ceeb asturayo, marka dambeeto si micnaha isaga markuu ku naco, ummadiisana waa lagu nacisiino, dee xumaantaadi baa soo bandhigayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala waan ka magangalnay runtii. Waxyaalaha aan arkayna wax micnaha indhaha Soomaaliyeed runtii u wanaagsan ma ahan, wax micnaha dumarkan looga bartayna ma ahan. Dumarku taxadar fara badan ha sameeyaan. Muuqaalkan aad buu ila dheeraa saaxib yaal, intan ayaan kusoo gabagabeynaya. Hadday tahay marka koowaad oo channelka aad soo booqato, waxaan kaa codsanaya sida caadadeedbo inaad ku sabirto, ka mid noqoto kumanaan kun isla markaan u xiran. Haddii aad joogtana aad ayaa u mahadsantihiin.